Dagaal saacado badan qaatay oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay saakay kula galeen degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda Al-Shabaab, ciidamada dowladduna ay ka baxeen magaaladaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar madaxweyne ku bixiyey in si deg dega magaaladaasi ugu soo laabato gacanta ciidanka, ciidamaduna ay dib ugu laabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu si weyn uga carooday waxa ka dhacay Masaajid Cali Guduud, asigoo haatan ku sugan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo wax ka yar 100 kilomitir u jirta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu tilmaamay inay tahay waxaan la aqbali karin in degmadii istaraatiijiga ahayd ee Masjid Cali Guduud ay kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaadaan, taasoo saakay dagaal qaraar ee halkaasi ka dhacay ee ay wada galeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab ay Al-Shabaab soo bandhigeen sawirro muujinaya inay gudaha usoo galeen degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Amarka madaxweynaha ayaa yimid kadib markii la sheegay in ciidamadii dowladda ee ku sugnaa degmadaasi ay isaga baxeen ayna ku sugan yihiin duleedka degmadaas. Masaajid Cali Guduud waxay ka mid tahay degmooyinka istaraatiijiga ah ee laga difaaco deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana muddo 2 sano ka hor ah maleeshiyaadka Al-Shabaab si xoog ah looga xoreeya, iyadoona halkaasi ay ku dhinteen ama ay ku baxeen dhalinyaro badan oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka markii halkaasi laga saarayay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay muddo isku dayayeen ama ay xoogga saarayeen sidii ay kula wareegi lahaayeen degmadan istaraatiijiga ah ee ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe ee Masaajid Cali Guduud. Wararka aan halkaasi ka helayna waxa ay tilmaamayaan saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan duleedka degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe inay bilaabeen abaabul iyo sidoo kale inay dib u abaabulaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, islamarkaana ay doonayaan in si deg dega dib loogu soo celiyo degmada Masaajid Cali Guduud oo saakay ka baxday gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib dagaal saacado qaatay iyo weeraro qaraxe ku bilowday oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday abaabul xooggan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca, islamarkaana la doonayo in kooxda Al-Shabaab dib looga saaro deegaanada ay sida dhuumaaleysiga ah kusoo galeen. Waxaana halkaasi ku sugnaa saraakiil sarsare iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asigu dagaalka ka hageeya degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba waxaa la eegayaa sida uu u dhaqan geli doono amarka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bixiyey in ciidamadu ay si deg dega dib ugu laabtaan degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay warar ay kasoo kordhasa wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaan.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.